Waa wax qurux badan, qiirana ay ku dheehan tahay, qalbi qabowsina leh inaad aragto qof loo qabanayo shahaadateynka, sidoo kalena soo gelaya ama u soo laabanaya diinta Islaamka. Dabcan waa soo laabasho, sababtoo ah qof weliba waxa uu ku dhashaa fidrada, sida suubanuhu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo waalidiintiisa ayaa marka fidrada uu ku dhasho kadib qalloociya oo ka dhiga Yahuudi ama Kiristan ama majuus dabcaabuda ama wax kaleba, hadba waxa ay aaminsan yihiin ama ay caqiidaysan yihiin. Haddaba walaalkan oo u dhashay dalka Kenya ayaa maanta shahaadada loogu qabtay masjidka Cali Jimcaale. Waxa ayna ahayd laxdo iyo wakhti aad u qurux badan, aadna indhaqabowsi iyo farxad iyo qiiraba u leh. Dhab ahaantii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu soo hanuuniyo qof, sababtaana uu diinta ku soo galo, sidaana uu naar iyo hoog kaga badbaado, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu qiimaha iyo quruxda badan ee Ilaahay ku waafajiyo. Sida suubanuhuba calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi saxaabi saxaabada ka mida oo ahaa Cali binu Abidaalib, in Ilaahay sababtaa ama dartaa qof ku hanuuniyo ayaa waxa ay kaaga qayr badan tahay geela kiisa guduudan. Dabcan geela kiisa guduudan xilligaa waxa uu ahaa hantida ugu qaalisan ee Carabtu jeclayd. Maantana waxaa u dhigma adigoo lagu yidhi inaad lacag kasta lahaato oo bilyaneer ahaato, waxaa kaaga qiimo badan in Ilaahay dartaa ama gacantaada ku soo hanuuniyo hal qof oo keliya. Haddaba Ilaahay fadligii, walaalkan ayaa waxaa inuu soo islaamo ama diinta Islaamka u soo laabta ama soo gala sabab u ahaa walaal injineer Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Ciise. Sidoo kale walaalka u dhashay Kenya ayaa waxaa loo bixiyey markuu islaamay ama diinta qaatay kadib magaca ah Sayid Cali. Dabcan Sayid Cali waa magac islaami ah, waa magac qiimo badan. Waxa uuna magac u ahaa Cali mid ka mid a khulafadii afarta ahayd ee suubanaha ka dambaysay. Sidoo kalena wuxuu qaraabo la ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna qabay runleydii iyo suubantii uu dhalay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalama, magaceeduna ahaa Faatimata bintu Rasuulillaah. Haddaba waatan iyadoo walaalka loo qabanayo shahaadada, sidoo kalena imaamka iyo khatiibka masjidka Cali Jimcaale Sheekh Cabdikariim Ciise Cali ayaa waxa uu ugu laqimay afka Carabiga, halka walaal kalena uu ugu tarjumay walaalka islaamayey luuqadiisa hooye ee Sawaaxiliga.
أشهد أن لا إله
أن إله
إلا الله
إلا الله وأشهد
وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله.
أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله.
الله أكبر، الله أكبر.
Hiyo maana yake nakiri kwa moyo, sema.
Nakiri kwa moyo
Hakuna Mungu kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja,
hakuna Mungu kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja,
na Muhammad ni mtume wake,
na na Muhammad ni mtume wake,
na Isa, Isa ni Yesu.
na Isa, Yes.
Yesu, nakiri kwa moyo Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Yesu, nakiri kwa moyo Yesu sio Mungu Wala sio mtoto wa Mungu.
Sasa kutoka sasa hii wewe ni Muislamu, umeingie.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mid ka mid a waxyaabihii uu yidhi waxaa ka mid ahaa walaalka islaamay in uu aad u jecel yahay dhegaysiga iyo maqalka aadaanka, oo ay dareen gaara ku leedahay marka la addimayo kelimaadka tawxiidkana lagu dhawaaqayo. Haddaba qof weliba oo muslima waa inuu ogaado inuu yahay daaci, inuu yahay qof haya loona idmaday shaqadii iyo wadiifadii uu hayay suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo haysata dariiqii iyo dowgii suubanaha waxa ay markaasi tahay daaci dadka diinta ugu yeeraya. Daaci waxaad ka tahay dhanka hadalka oo afka inaad dadka wax uga sheegta ah, iyo dhanka dhaqanka iyo ficilka, oo dabcan dhaqanka wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsani waxa ay ka tarjumaysaa waxa aad caqiidaysan tahay ama aad aaminsan tahay. Haddaba ka waran adigoo qof muslima inaad ku dayato duul dulloobay oo daanyeerta iyo xoolaha aan waxba dhaamin? Ka waran adigoo sharaf leh, Ilaahayna kaa dhigay qof muslima, haddii aad u dhaqanto siday u dhaqmaan?
Haddii aad u labisato siday u labistaan, haddii aad u socoto sida ay u socdaan, u jarato sida ay tinta u jartaan, una hadasho una xarakayso sida ay u xarakeeyaan una socdaalaan. Waa ceeb iyo fadeexad. Ka waran qof islaamka raadinayay ama diintan rabay inuu soo galo, haddii uu arko muslim sidaa u dhaqmaya, muxuu samayn doonaa? Dabcan diinta ayaad ka sii fogaynaysaa dadkaas, waxaana laga yaabaa in xumaan iyo dembi aad sidaa ku kasbato. Qof weliba mas-uuliyad ayaa ku saaran, ee mas-uuliyaddaas jawaabtii aad ka bixin lahayd Ilaahay hortiisa diyaarso. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam.